Galab wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacaddeenii galabnimo. Waana galabnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha 10aad sanadka 2021. Idaacadeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona meydad hor leh oo laga helay magaalada Guraceel iyo dhufeysadii Ahlu Sunna oo laga soo saaray meydadkaasi. Waa imise meydadka halkaasi laga helay? Xogihii ugu dambeey xaalada Guraceel ayaan eegi doonaa. Aargoosi ka dhana kooxda Ahlu Sunna oo ciidanka dowladdu ay maanta ay ka bilaabeen magaalada Guraceel kadib markii maanta ciidanka dowladdu halkaas ay la wareegeen. Ogow xeelada cusub ee Ahlu Sunna ay isticmaali doonaan kadib kabixitaankii Guraceel. Sir laga helay bililiqo xoog leh oo maanta ka dhacday xarunta Galmudug ee Guraceel iyo bililiqadaas oo saameyn weyn yeelatay. Axmed Madoobese markii ugu horreysay war ka soo saaray doorashada Puntland ee qabatay. Farmaajose waxa uu u jawaabay Siciid Deni oo ka hadlay eedeyntii cusleed la xiriirta doorashada Puntland. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaa idaacadeeni galabnimo aad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi channelkeena oo subscribe noo dhega, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena galabnimo. Mar kale soo dhawaada saaxiib yaal, u diyaar garooba inta badan wararkeena oo maanta aan ku eegi doono Gurceel oo lagu kala baxay. Xaaladda magaalada Guraceel ayaa maanta degan, waxaana si buuxda magaaladaasi loo wareegay gacan ku-haynteeda ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug kadib markii saakay ay iskaga baxeen ciidamadii Ahlu Sunna oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa isla markiiba howlgalla lagu xaqiijinaya ammaanka ka sameeyay gudaha iyo xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Guraceel. Wararka ayaa sheegaya in xaafadaha qaar lagu arkay meydada hor leh oo ay ka mid ahaa dadkii ku dhintay dagaaladii ka dhacay halkaasi. Sidoo kale waxaa saxaafadda qaarkood lagu waxaana sidoo kale xaafadaha qaarkood lagu arkay qabuuro cusub oo lagu aasay meydadka dadkii geeriyooday, kuwaasoo ku geeriyooday dagaaladii cuslaa afartii maalin ugu dambeysay soconayeen. Saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna ayaa laga soo xigtay inay sheegeen in wadahadallo ay garwadeen ka ahaa ganacsada Xaashi Carabey iyo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo weliba sidoo kale senataro kale ay sababtay in Gurceel ay iskaga baxaan. Si kastaba, xoogaga Ahlu Sunna ayaa iskaga baxay Gurceel, waxayna aadeen deegaanka Gudwiilo ee dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Gurceel. Waa magaalo ganacsi oo ballaaran, hase yeeshee waxaa maalmihii lasoo dhaafay xudun u noqotay xiisada u dhexeysa Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba meydadka horta le lagu arkay magaalada waxaa qayb ka ahaa meydadkan oo kuwa waaweyn doorsoomay oo afartii maalin ugu dambeysay yaalay magaalada. Meydadkaasoo qaarkood la sheegay xitaa inay ka muuqatay rasaas, waxaana loo badinayaa Ahlu Sunna askartii ka dhaawacantay oo meyd ahaan u dhintay markii dambe ama qaarkood ay dhammaystireen, maadaama Ahlu Sunna aysan haysan gurmad iyo meel ay kaga baxaan dhaawacyada soo gaaray askartooda. Meydadka ayaa lagu qiyaasay inay gaarayeen ilaa 25 qof oo yaale aagaga Ahlu Sunna ay ku sugnaayeen. Gaar ahaan waxaa la sheegay in ay meydadka yaaleen dhanka iyo weliba aagga jaamacadda oo saldhigga ugu weyn ah kooxda Ahlu Sunna ay lahayd. Haddaba dhanka kale, ogow xeelada cusub ee Ahlu Sunna kadib ka bixitaankoodii Guraceel ay isticmaali karaan. Ururdiimeedka Ahlu Sunna ayaa awood muuqata oo kamid a awoodaha gobolada dhexe ee Soomaaliya waxay leedahay 12-kii sano ee ugu dambeysay, wuxuuna ururada midkooda ugu awooda badan uu kasoo noqday. Sidoo kale wuxuu ururkii la dagaalamay kooxda Al-Shabaab. Muddo 2 sano ah ayaa laga fikirayay sidii loogu farmooji lahaa quwadda ciidan ee kooxdan ay leeyihiin oo ay ku haysteen gobolkaasi Galgaduud marka loo eego. Haddaba kabixitaankii Ahlu Sunna ee Guraceel ma noqon kartaa dhammaadkii ururka Ahlu Sunna? Waxaa la isweydiinayaa, shaki ballaarana la gelinayaa in dib usoo noqoshada kooxdani Ahlu Sunna. Arrimo siyaasadeed iyo arrimo amni ayaa hadda la sheegay in lagu xaliyey wadahadallo qaab qabiila oo keentay in Ahlu Sunna iyo macalhubkooda ay kala baxaan Guraceel, taasoo ayagii macalhubkooda ay ku sugiyiin meel banaanka ka. Dadka gorfaya siyaasadda ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in mar kale Ahlu Sunna ay soo aruursato, ayna hesho taageerada dadka shacabka iyo kuwo siyaasiyiina, taasoo keeni karta in mar kale soo rogaal celiso, maadaama hadda aan la qabqaban oo aan la xirin. Sidoo kalena ay ku baxeen wadahadallo, hubkiina ay kala tageen magaalada, iyagii macalhubkoodana ay ku sugiyiin meel banaanka ka ah. Dadkan ayaa sheegaya in qaabka ururkan Guraceel kaga baxeen ay heday xaalad ama xeeladeysi cusub oo ay kooxda isticmaashay, tan oo keentay in fursad loo siiyo ciidamadooda in loo badbaadiyo hubkooda, in loo badbaadiyo ayna ku sugiin deegaan ay isku haleyn karaan, tani oo keeni karta in mar kale dib isku soo abaabulaan oo ay duulaan soo qaadaan. Khubarada ku xeldheer arrimaha amniga ayaa soo jeedinaya in laga maarmaan ay heday in dagaal rasmi a lala galo kooxdana lasoo afjiro, iyadoo wadahadaladu meesha ka saareen.
La dhegeysanaya se tabashada ururada iyo dhinacyada kale way ahayd wadahadal waqti hore in dagaalka intuusan bilaaban, laakiin mar haddii dagaalka la gudagalay waxay ahaday in awood lagu soo afjaro kooxdan si guud ahaanba gobolka o dhanba looga cirib tiro, ayuu yidhi sarkaal qabiirka ah arrimaha amniga. Ugu dambeyn, ururdiimeedyada Sufa ama Ahlusunna loo yaqaana ayaa laga xanibay dhammaanba hadda qeybo ka mid ah gobolkaasi Galgaduud sidaa muuqata, inkastoo walaac siyaasadeed iyo amni ay muuqato, maadaama hubkoodii wuxuudii ay la baxeen oo laga baqayo in mar kale ay dib usoo noqdaan. Haddaba dhanka kale aan usii gudba ee sir laga helay bililiqo xoog leh ayaa maanta ka dhacday xarunta ganacsiga Galmudug ee Guraceel. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa lagu eedeeyey inay bililiqo xoog leh u geysteen agabka yaala saldhigga booliiska ee degmada Guraceel, oo la sheegay in 4-tii maalin ugu dambeysay baa dagaal xoog leh oo dhacay kadib maanta la biliqaystay saldhigga iyo weliba xarunta degmada agabkii dowladdu ay leeday ay ku shaqaynaysay. Taliyaha saldhigga booliiska ee Guraceel ee Galmudugga, Dhame Cismaan Cali Xudeyde, ayaa shir jiraad uu qabto sheegay in ay dib usoo celin doonaan hantidii la biliqaystay, isagoo sheegeen saldhigga bililiqo xoog leh ee ka muuqato, xitaa la jijibiyey dhammaanba dhismaha saldhigga. Waxa uu taliyuhu sheegay inay ku raad joogaan dadka loo malaynaya inay ka qayb qaateen boobkan degdega ah, uuna ugu baaqay dib loo soo celiyo hantidii saldhigga. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo Jenaraal Mascuud Warsame ayaa qaybka mas-uuliyiinta hogaaminaysa ciidankii saake ee tagay magaalada Gurceel, waxayna kormeereen aagga iyo dhufeysadii Ahlu Sunna 4-tii cishay ugu dambeysay ay ka dagaalamaysay. Gudoomiyaha degmada Gurceel, Anas Cabdi Macalin, ayaa ugu baaqay dadka shacabka inay dib ugu soo noqdaan guryahooda ayna nabad tahay magaalada, wuxuuna ugu baaqay Anas in la xaqiijin doono ammaanka. Ahlu Sunna ayaa 1-dii bishan xili Jimcaha salaadii khudbada kadib waxay la wareegtay Guraceel dagaal la-aan 26 cisho oo ay gacanta ku hayeen. Ugu dambeyn magaalada ayaa hadda lumiyeen gacan kuhayntaasi. 16 maalmood oo marxalad dagaal magaalada wajahaysay ayaa maanta ay xasiloon tahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor ayaa shalay ballan qaaday wixii tabasho ah ee la qabo maamulkiisa inuu diyaar u yahay inay xaliyaan qaab wadahadal, awood military intaba loo adeegsan karo. Gurceel waxa ay naqatay magaalo hadda dib usoo kabanaysa xiisad colaadeed iyo dagaallo xoog leh. Sheekh Shaakir iyo saraakiisha Ahlusunna ayaa la sheegay in guud ahaanba iskaga baxeen magaalada. Dhanka kale aan u gudbo, argosi ma ka dhacay Gurceel oo Ahlusunna dadkii taageersana ma la argoostay? Ayadoo saaki waa berigii hore si toosa iskaga baxeen magaalada Gurceel ciidamadii Ahlusunna oo dowladda Galmudug ay si buuxda ula wareegeen, ayaa dadka qaar ay bilaabeen in ay argosi lagu sameeyo xogagii Ahlusunna. Ciidanka oo baaritaano ka waday goobihii ku sugnaa Ahlusunna ee ka baxeen ayaa la sheegay in dadkii halkaasi ku haray guryaha dhalinyarada ilaalinayay ay ciidamada Ahlusunna la jiray ay dowladdu xirxirtay oo argoys ay kula dhaqaaqday. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka barqadii maanta ayuu ku eedeeyey ciidanka militariga in argosi xoogle ay ka bilaabeen magaaladu ay bartilmaameysanayaan dhalinyaradii hartay ee taageertay kooxda Ahlusunna. Waxa uu sheegay argosi ayuu ku eedeeyey inay bilaabeen ciidanka dowladda. Argosigaas ayuu sheegay inay ka dhalan karto dhibaato xoog leh, isagoo ugu baaqay inaan la bartilmaameysan dadka shacabka ah ee taageersana aragtida Ahlusunna ee ku haray magaalada Gurceel. Xaaladda Gurceel, saaxiibyaal, waa sidaas. Haddii ay warar ay kasoo kordhaan wararkeena kale ayaa naga xasuusina, saaxiibyaal. Qaybaha dambe wararkeena soo gaarnay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa war ka soo saaray doorashadii Puntland ka dhacday. Madaxweynaha Puntland, waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa ku bogaaday doorashadii qofkii cod eed ee ka qabsoontay saddex degmo oo kamid ah degmooyinka Puntland. Axmed Madoobe oo qoraalkan uu ku daabacay ciwaankiisa gaarka ee Facebooka ayuu ku sheegay in wax la taaban karay guul taariikhi ku tilmaamay soo hooshada inta doorasho qofkii cod ay Puntland ay ka dhacdo. Sida laga soo xigtay Axmed Madoobe, doorashada tooska ah waxa ay heday mid cashir badan u dhigaysa dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Waxaan u hambalyeynayaa, diyaarna u ahay dowladda iyo shacabka Puntland inaan u hambalyeeyo tallaabada ay qaadeen dhanka dimuqraadiyadda, kaasoo qaybka in saddex degmo oo kamid ah degmooyinka Puntland lagu qabto doorasho qof iyo coda oo ogolaashaha dadka deegaanka. Waxaan diyaar u nahnay inaan dhiirigelino oo aan taageerno. Waxa uu sheegay doorasho qof iyo coda waxa ay ahayd meeshii ugu horreysay ee Soomaaliya laga qabto, inkastoo Somaliland horey u qabatay, laakiin Puntland waxay noqonaysaa.
Maamulada koonfurta. Ugu dambeynna, Farmaajo wuxuu u jawaabay Saciid Deni oo waxauu ka hadlay eedeynta cusleed ee Farmaajo loo soo jeediyey. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa eedeyn kulul xalay usoo jeediyey madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu kaga hadlay in uusan marna ka hadlin xitaa doorashadii golaha deegaanka. Saciid Deni ayaa sheegay in Farmaajo uu ka xun yahay doorashadii qof iyo codka ahayd ee asaga uu qabtay, taas oo ay horumar weyn, laakiin uu rabo Farmaajo inuu carqaladeeyo horumarka Puntland ay gaarayso. Waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in tani ay ka dhigan tahay inuusan ku faraxsaneyn Farmaajo in Puntland si nabadgelya ay kaga dhacdo doorasho qof iyo coda. Xalay xilli dambe ayaa xafiiska warfaafinta ee Farmaajo warqad uu soo saaray wuxuu ku sheegay in Farmaajo ugu hambalyeerayo shacabka reer Puntland hambalyada doorashada qofkii cod ah. Farmaajo ayaa telefoonka kula xiriiray urur siyaasadeedka mucaaradka ee Saciid Deni iyo weliba ururada kale ee ka jira Puntland, kuwaas ugu hambalyeeyay doorashada. Maamulka Villa Soomaaliya ayaa Puntland ku mucaarsanaa 4 sani ugu dambeeyay dhanka siyaasadda. Waagaag warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa, saaxiib yaal, idaacaddeenii galabnimo. Waa naga intaas. Waa naga.